Waaye oo magacaana wadato oo caana 4 sano jinni oo ciyaal suuqa waaye. Waa u imaanaa, wuu cabsi gelinaa, nafta u keenay. Wuxuu dhahaa jiif iyo ma rabi, sariirta ka soo bax, qof showerka aad. Showerkii aade, showerka markay aado oo biyaha isku shubto, wuxuu tiri shaqadu bilaaba. Gabadhi marka mar kasta one hour waa inay qubays ku jirtaa haddii guriga joogto. One hour kadib waa soo naqaa haddana qubayska. One hour kadib haddana waa soo naqaa qubayska. Ka sheekay habe horaan, habe horaan dilin. Way arkay, wula sheekaysaa, wayna taqaanaa. Habeen hore iyada oo arkaysa kow oo dhintay. Daa jaf waa tegey, waa baxay. Waxay tiri ninka sigaar cabadnaa ma jirto sigaarka. Waxay tiri musqushu ku dhex cabaa sigaar, koofi kaaboy u xidhay dhahda. Dadki waa baaba'een, dadki waa baaba'een, dadki waa baaba'een, dadka ma noola, waa iska socdaan. Laakiin ani waxaan la yaabanahay hal arrinaan la yaabana, hal arrin yaabay igu disho. Waa yaabay, waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Waxaan la yaabanahay jinnigan oo gabdhaha Soomaaliya gelaya oo naagahan kale aan aadayn muxuu yahay? Jinnigan oo gabdhaha Soomaaliya ku dhex dabaalanayo muxuu yahay? Sheekadaas iga dhadhacsii. Jinnigan waxaa naaga adduunka jooga u socon, annaga le gabdhaheenna muxuu ku arkay gabdhaheenna? Alla sirtaasaa la ogaada. Gabdhaheenna wax oo muhiimahay leeyihiin. Haddii wax muhiima gabdhaha ay lahayn, gabdhaha Soomaali lahayn, ma nadaafadda ma ogi. Gabdhaha Soomaaliyeed wax oo gaara isbishaara haystaan, ma carabtaa wax isku buufinayaan iyo iscarfintan faraha badan miya iyo kamkamkan ay shidanayaan iyo miya, ma aqaano. Gabdhaha Soomaaliyeed jinniga wuxuu ku arkay qabaan. Ha, jinniga wuxuu ku arkay ay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed at least waa romantic. Mise gudniinka fircoonigaa ku badan miyaa, ma aqaan. I don't know, I don't know, I don't know. Ha, laakiin meeshaan waaba la socdaaba daraq aba 4 sano dulqaad badan, 4 sano kute qubayska kuta maanta igu horreysay oona qubays aana gelin qubays. Ha, ka war midoo kale ay soo wacday, waxay dhahday qolka hoosaan ka dhegeysanaya, WhatsApp group kuma jirin. Gabar yar waayo oo iska say wallaahi ah. Abu faraha ku dhiga ninka odaga ah, faraha ku dhigay, faraha ku dhigay, shaqadiisuu ka qabsada. Laakiin asaga musqul iyo mid oo saasa ma ahayn, mid oo qabiido waay. Okay, faraha markuu ku dhigay naagta waa iswaawaashay, nin kale guursatay. Markay nin kale guursatay, waxay dhahday markuu shaqadiisa watay dhahday oo rabo shaqadiisa aado, baakinka baabuurka markuu soo gelinaya tiri odaga markuu baakinka soo gelinaya tiri gaariga waa damaaba. Gaariga markuu xagga soo marmarayo, waa socdaa gaariga tiri khatar oo cajiib. Gaariga baakinka lugaha saas ma la keenay, magil rabaa. Markuu baakinka soo dhowaado meesha loogu talagalay, waa damaa gaariga. Baakinka asoon gaarin oo kuwa taraafika dhahan ba warya, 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 baakinka warya, gaariga waxa u baakin warya, gaariga ma baakin, gaariga ma baakin warya, waddadaa ku jirtaa cabaar ka dhexbax, ka dhexbax, gaariga baakinka gey. Ma tegay, ma tegay, wax kala soconaa male dam. Haddii oo soonahaas loo dhowaado oo dhan, soonahaas haddii loo dhowaado oo dhan, gaariga dam, khalaas. War saaxiibkay liigooni, war goolkiibarka TT hajtog slash TikTok ayim. War saaxiibkay hal maroo kale ii saar baasho. Waxaan ka yaabay Sheekada soo laabaa Liigooni iyo rag kala arko odayaala. Ani Liigooni waa iska dhegeystaa, shactida iska dhegeystaa, waa calaa cagsi iska dhegeystaa, waa ka hela su dhibaateeyo. Asaa dhib isugu filan. Walaalo, waxaan la yaabay. Walaalo, dadka waa kala iimaan badan yihiin. Niyow, horta Liigooni iyo saddex qof oo kale waxaan siiyey TikTok dadku ugu iimaanka badan waay. Walaalo, waxaan siiyey bila sharafaan siiyey. Tuugsadayaasha TikToka ragga ugu iimaanka badan oo ka mid yahay Liigooni. Waxaan ku siiyey, walaalayaalo, walaalo, 60 qofaad daawanayso, 130aad daawanaysa. Hadduu cirka u boodo 400oo qofaad daawanayso, waa faraxsan yahay. Wuxuu leeyahay aniga I'm kingi. Uu leeyahay I'm kingi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay aniga waa la ilaashanaya uu leeyahay, waa la daba socdaa uu leeyahay. Aniga wuxuu leeyahay dadkan kale waa greedy buu leeyahay, aniga landheeraan uu leeyahay, wuu sheekayna. Walaalo, wuu sheekayna, wuu xanaaqa, maxaa yacaynaysa uu leeyahay. Walaalo, waaba dad ku faraxsan. Qof TikTok maalintuu soo gala ilaa hadda aysan 1000 qof daaweyn oo iska faraxsan, iimaan male ma ay leeyihiin? Ilaah idinku dhaashay, ninkaasi iimaan male yaa dhihi karaa? Ya Master Liigaajo iyo group kale oo aan sheegan og tihiin buuxa 1000 qof xitaa ma gaarayaan. 60 qof, 40 qof. Aniga haddii qolkayga hadda ay 2000 oo qof gaarto, waa boorna noqona, iska damina qolka ka baxaawo. 2000 oo qof see u sheekay karaa isleedo ayaga? Markaas wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, nin laandheere ah oo Ilaahay ka taxadiray oo cabsi cabsiyaan ah, say sheekada u socoto u socoto, cabsi cabsi u yahay, cabsi cabsiyaan ahay, ee gaaskan cabaa, ee balaayaan dhacda ah, sida loo sheekaysanayo oo cabsi cabsi loo yahay. Midaa cid xuna imaanaya, Liigoyna maxaa kugu dhex jira, ma qabsan kartaa? Haa ou leeyahay. Dadkayga aawa oo bilaabaa challenge-iga ii buuxiya oo leeyahay. Wax sooma socdaan meeshaan, ani waa ku soo qaldamay. Foosay aawa oo leeyahay, male. Asma oo leeyahay, malaha. Waa yaqaanaaba dadka waxu diraa, waa yaqaana, waa tirsan yihiinba. Haddii xanuunsadaan ama umusho gabadhaas, waxba ma haysta, asaga oo dhamaatay. Waxba ma haysto, waxba ma haysto. Hadday gabadha wax soo diraysa umusho ama habeenkaas ay odagaas vacation la aado, wayba u dhammaataba, khalaas. Marka dadka uga iimaanka badan waa la iska fadhiyaa maanta oo dhan. Adigu ma aragteen rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo markay soo galaan TikToka talent aan ahayn ma laha inay hunguri ka sheekeeyaan? Game-aa ii dhegsan oo ku leeyahay, maxaa naga gal gamekaaga annaga? Wuxuu ka hadlayaa wax oo personalkiisa ah bes, wax oo micnaha maxaa la dhahaa, waa wax gaara iyo wax guud weeye. Dan guud kama hadlaayo, dan gaaroo ka hadlaa. Markuu soo galo qofka wuxuu leeyahay, haa, aniga wallahi ma taqaanii, cabsi cabsiyaan ah, game-aa ii dhigan, hadda ka horaa laba libaax la ii soo diray. Wax kale kama hadlaayo, hungurina ka hadlaayo bes. Marka dadka soo gala sooma ammaanay topic, hadba topic, hadba barnaamij, dadku wax lagu mataqaana, dadka ku nacayaan mogta haddaa hal topic ka hadasho. Hadda haddaa maanta soo gasho Daahir Cali soo ka sheekaysa maanta oo dhan, ama qof ka sheekeeya, halkaa qof ka sheekeeya, dadka i daawanaya xayi, dadku dulqaad badana xaanay qof kaga dadkan. Marka ninkaas calaa xaal waxaan siiyey taajka, waxaan siiyey dulqaadka, maadaama uu ku qanacsan yahay 400, 300, 200 oo qof inay daawato dad u sheekeeyo, soo hor fadhiisto oo gaari ka soo dhex hadlo. Waa ku siiyey saaxib, qaado Liigooni laandheer laandheer lale. Waa yahay. Marka sheekadii waxay ahayd, marka kow, sheekadii koowaad, princess, thank you. Marka qoftaas waa dhacday, qofkaas kale waa dhacday. Akhbaaro kalena waa jireen oo muhiima, akhbaaro kale oo muhiimana waa jiraan. Waase lagu caafimaad yaa waxa igu qalqabsinaya. Haye, akhbaaro kale oo muhiimana waa jiraan oo xiisa leh, laakiin inta arrimahaas gelin waxaan rabaa inaan tusiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Marka hore halkan waxaa igu timid hooyo reer Xaaji Saleymaana oo gabadheeda nolol iyo geeri weysay 7 bilood oo gabadha aan tusinaya sawirkeesu. Gabadha waa tan, ma aragtaan?
Gabadhaa ma taqaanaa? Waa tan hooyadan reer Xaaji Saleebaan ee Habar Gidir. Gabadheedu waxay weysay 7 bilood. Meel ay cirib iyo jaan dhigtay weysay gabadheeda, iyadoo dugsi qur-aan ku aaday aa ugu war dambaysay. Hooyada way oysay, way oysay. Waxaan u diray inay CID da aado, CID da inay aaddo, ay warqad in gabadheeda ay maqan tahay ka keensato. Waa loo soo diiday. Waxaan u diray, waayahay, saldhigga booliiska degmada tag. Waa loo soo diiday. Gabadhii xil baan iska saaray, anaa si personal xil iska saaray. Waxaan go'aansaday inaan hal week aan wakti geliyo oon ayada daba galo, sababtoo ah hooyadu aad bay u ilgo'day, ilintiyaa ka dhammaatay 7 bilood. Habeenkii ugu dambaysay waxaan ku iri, gabadhaada way nooshahay. Wuxuu ii sheegaa dareenkayga gabadhaada inay nooshahay. Ayadan waxay tiri, ani dareenku wuxuu ii sheegaa gabadheeda inay nooshahay. Hooyada intii soo fuulaysa waa idin hadli doontaa, gabadhaanna waa idin hadli doontaa maanta. Waxaan idhi waaya, waa raadsho, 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 waa raadshay. Qorshaan galay, qarashaan galay. Gabadhii iyo gabdho kale guri lagu haysto ayaan soo helay. Gabadhii iyo gabdho kale guri lagu haysto ayaan soo helay. Aan soo helo ma xumee, saraakiisha booliiska naagta way la shaqaystaan, waa laga warqabaaba. Hala soo hela ma xumee. Markaan gabadhii waxeedu ku ware u sheegay oy gabadheedu soo heshay, naagtii cunuga ilmihii haysatay, afduuma afduub ku haysatay ee qorshahay ka lahayd bu idaa oge cunugeeda haysatay, waxay oo taagan tahaba ma taqaanin. 7 bilaan biilaaye, biilkeeda hala isiiyo, lacag ay gashee, waxa la ii caymiyo. Ma islaanta waa qarraacantay, muraadilaac oo dhima gaartay. Boliis wax ka qabanaya ma leh, ciddaba gelaysa ma leh. 7 bil maxaa la samaynaya marka? Naagtan maxay samaysay? Naagtan maxay samaysaa marka? Naagtii aniga kaliya ka shaqaystay, naagtii Saleebaan kale noqotay. Islaantaana Saleebaan waaye, gabadhuna waa Saleebaan. Habar Gidireed waxay isku noqdeen, hoosaa loo wada hadlay, waa la badbaadiyey. Booliiska waxba ka qaban maayaan. Naagta ilmahan aruurisa waxay u shaqaynaysay naag Oromo ah. Ilmahay gurigu wahayne, ilmaha markii laga rajo dhigo oo gabdhaha iyo wiilasha laga rajo dhigo oo la dhaho weliba gabdhihii u badan waxay aruurinayso, la yidhaahdo cunugaas waa dhintoo la waayo oo hal sana ay guri ku hayso, ay wareejine naag Oromaa ay ku wareejine. Naagta Oromadaha baawur keenayso, baawur lagu qaadaa. Marka ilmihi waa lala tegaa, Etoobiya lagu shubaa. Kadib wax lagu yeeli doona annaga ma ogin. Okay, markii aan arkay in la ii habargidraynaayo oo naagtu ay tiim adag ku xiran tahay, waan dabagala naagteen ka adeegtay. Waxaan soo helay naag Oromo ah oo u shaqaynaysa naagta Oromada ahee loo shaqeeya, u qaabilsa soo aruurta ciyaalka. Naagtii loo gey lahaa tii weli waa daba jooga Oromada ahayd. Yaan soo helay ayadoo ilmihii markaas qaaday oo danyin la soo maraysan ka daba tegnay. Iyaa dharacaan daba dhigay, waa soo qabteen. Naagtii Oromada video ka duubay, hadda indaawasiinaya kasoo duubnay, hadda indaawasiinaya waa hayaa. Hase yeeshee muhiimaddu waxaa weeye, gabadhii waa la soo helay, waana tanaa. Haw, qofka Soomaaliga suu dareema marka? Ii sheega, qofka Soomaaliga ah ma wax fiican baan qabanayaa mise wax xun baan qabanayaa? Waxay dowladda keeni weyso, waxay ganacsada keeni waayeen, waxay dadku keeni waayeen, waatan anaa keenay. Okay, sug, wax kale aan tusinaa marka, sug.
Anna anaa keenay. Ciidanka Somaliland, sirdoonka Somaliland, Hargeysay ku afduubnayd, way keeni waayeen. Halkaanay familkeeda igu yimaadeen, anaa keenay. Gurigay ku jirtay, GPRS-kii, trackingkii, kulli anaa sameeyey, anaana keenay. Icaaya jin buu adeegsadaa, waxbaa u warrama wax artii indhaha, laakiin muhiimadda waxaa weeye ilmihii ma keena horta mise ma keenin? Ma keenay. Xanuunka yaa dareemi kara marka? Xanuunka idinka ma dareemi kardhaan. Xanuun waxaa dareemi kara qofkay baadi ka maqanta, hooyada iyo aabbihii iyo walaalihii ama gabadhii ay hooyad ka maqan tahay ayaa waxay dareemi kartaa xanuun qof kaa maqan. Qofku waa dhintay, waa jiho. Qofkaas waa tegey, wuu dhintay, waa wax la yaqaana. Laakiin qofkii mana dhiman, mana noola, meelna kuma sheegtid, suu yahana ma ogid. Wax ka xanuun badan wallahi ma jirtaan ku dhah inay waa wax kugu taagan, dhimbir kugu taagan waay ood u dhimanayso. So I done everything and then waxaa laga yaabaa waa ogahay in cadow cadow ku yeelanayo, laakiin maxaynu u hilaynaa dadka masaakiinta ee xitaa ciidanka booliiska ay u diidayaan warqad caddaynaysa inay gabadhoodu waayeen? Warqadda baafinta booliiska la dhahaa ay xaq u leedahay, loo diidayo le bax ama lacag bixi. Qofku xagee lacag keenaya marka? Okay, intaas waxaan ka dhigayaa gabadhii oromadan daawadsi doona, laakiin intaan waxaan ka dhigayaa marka sheekada sug marka wax suga suga. Waxaan kaloo rabaa inaan tusiyo maxaa u yahay waxqabad. Waxqabad markaad maqashaan, maxaa laga wadaa waxqabad? Inaad wax qabato maxaa laga wadaa? Idinku maxaa u taqaanaa waxqabad? Ma jirto qol every night qof laga caawiyo, ma jiraa? Lacagta ummadda Soomaalida bixisa, laakiin qof ma jiraa isu xilqaami kara inuu every night Ilaahay dartii asagoon waxba rabin uu soo fadhiisto oo qof caawiyo? Okay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, saaxiibayaal, idinkoo mahadsan, maadaama aad tiim sadaqa tihiin oo halkaa ay Ilaahay dartii isugu nimid oon bulsho dhismaysan nahay oo wax fiican hadda wadda. Ma ogin inaan dib ka xumaan doono, laakiin ilaahay hadda wax fiicanaan wadnaa oo Ilaahayna haleelsiiyey. Okay, maxaa ka mid ah wax fiican? Quraansaarkii baan wadnaa, dadkii baan Sheekh Rusheeye u keenay oo la helin, culamaa udii kalaa u keenay, cumradii iyo xajkii baan wadnaa, ducadii xaramkaan wadnaa, qofka sadaqadii la siinayaan wadnaa, qosolkii entertainmentigiyaan wadnaa, sheekadii arrimihii siyaasaddiyaan wadnaa, ganacsiga iyo horumarinta dhulkaan wadnaa. Qofkii $1000 haystay ayaan faa'iido u keennay. Ma ayaa dhowta 130 gabdhoodan, 130 adiga gabdho rag yaraa ku jira, gabdhaha u badnaayeen. Yaa naa kasta waxay faa'iideeyey $7,600 oo faa'iidaha u celiyey. $7,600 lacag yar waaye, laakiin in faa'iido lagu soo celiyaa wax weyn ahba. Ganacsiga kuu socda faa'iido, lacagtii 5,000 kaa gashay, 7,600 oo faa'iidaha lagu soo celiyey aa lagu keenay. Waa shaqa lafteeda. Anigana dana igu jirto, waxaa igu kabcaaya ganacsigayga. Waxaa noqaa qof trasta fuula oo ganacsigiis fiicanya. Odaga Dahabshiil iyo odaga Axmed Nuur Cali Jimcaale waxay horumar ku gaareen ammaanada ummadda ay xajiyeen, si cadaalad ugu shaqeeyeen, waxooday u kala gudbiyeen, wayna ka faa'iideen. Okay, waxaan rabaa markayaan siiyo halkan bartan. Nin baa noo yimid sheeqaal ah, ilmihiisu isaga iyo ilmihiisa sagxadday taagnaayeen, guriga sodohdii ayay ku dul noolaayeen, dhulka yiileen. Ilmihii maxaan u qabanna marka? Waxaan u qabanna waa kan. Sug.
Daahir Cali oo ku dhisay. Maxaa dhehaysaa?
Sug.
Haye, maxaa ka cod Daahir Cali oo ku dhisay? Maxaa dhehaysaa?
Aamiin.
Haye, maxaa ka cod Daahir Cali Sow, maxaa dhehaysaa oo kale?
Lacagta doo tuulo.
Lacagtee?
Lacagta biilka.
Haa, waa kaaya. Waayahay, u ducee Daahir Cali Sow iyo intuba garab ku siisay oo Soomaali ahoo wax kugu soo sadaqaysatay.
Aamiin.
Gurigan waa aamiin, aamiin, aamiin.
Suga, kaas kaliya maa, suga, mid kalaa jira.
Maxaa dhehaysaa? Maxaa dhehaysaa? Gagaxaaro, intee joogtaa?
Gurigan yaa kuu dhisay? Yaa Daahir Calisow waa niin dhisa ma aho? Ilaahay nii barakeeyo, Ilaahayna caafimaad Allah nii siiyo. Hadda waa waajib dhagdhagaatiin ma aho? Sabriin gaaga Shariifa soo gamay, isoo fiiri, isoo fiiri Cabdiqaadir.
Okay. Guri kaliya looma dhisine, guri kaliya uma dhisine. Odagana gaari Land Cruiser aan u gadnay uu uga shaqaysto Muqdisho iyo Markacadday. Laakiin waxay u baahan yihiin hal mar oo gacan aan u celinno oo aan wax isugu dardarno. Okay, wax kale aan tusinaya. Dhalinyaro aan meel ku sheekaysanayno ayaa hal mar naag nin soo wacday. Markaas bay tiri, "Waxaan wacaa, wallaahi waxaan wacaa Daahir, wallaahi haddaad telefoonka igu dhegaysatid." Maxkamadda waa laga baqay, maxkamadda waa laga baqay. Gabdhihii xaq bay heleen, gabadhihii xaq bay heleen. Waxba aan tusinaa marka, fiiriya. Waxaan tusinayaa, ma aqaano say ku suurtagelayso. Suga. Waxaan tusinayaa hooyo aad u dhiban. Caloosheeda waxaa laga soo bixiyey madaxaaskayga ah wax ka weyn. Caloosheeda waxaa laga soo bixiyey, fiiri, fiiri. Maaragta? Okay. Wixii laga bixiyaan sidaa marka arag. Qaliin kadib wax laga soo baxsha arag, arag. Ma shaqo xunaa haynaa mise shaqo fiicanaa haynaa? Shaqo xun maa haynaa mise shaqo fiicanaa haynaa? Marka inaan sheekaysto oon lacag aruursado, libaaxyo aruursado oo idhaahdo, "I'm fucking ganga Habargidir, nin Hawiyaa baan ahay, nin Sacada baan ahay, ma fadhidaa meeg nacalaa baa ku yaal, anigoo kugu tuma jirnay, xaquuqdaad baabi'i jirnay oo laandheero laandheero dhalay tuxar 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 dhaska siiyo oo aa wax iisoo dirtaan oon dad bini aadana caayo iyo inaan qofka maskiinkaa caawiyo, tee xagga Ilaahay ii fiican, teese idinka idin fiican, teese noo fiican? Okay. Haddaba mas-uuliyadda idinka saaran maxay tahay markaan shaqadan caawadno aad aragtaan qof xasid ah? Ya Ibliis yaa wuxuu u yimid Fircoon, guriguu soo garaacay, jug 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 jug. Fircoon wuxuu dhahay, "Yaa waay?" Fircoon dhahay, "Yaa waay? Yaa waay?" Dhahay, "Yaa waay?" Fircoona wuxuu ku dhahay Ibliis, "Yaa waay waxa guriga garaacaya?" Wuxuu dhahay, ilaahnimana waa sheeganay Fircoonow, anna ima taqaanid, yaa waa idhahaysaa? Wareer Ibliis iga fur guriga, hana wareerin. Ibliisaa u yimid.
Ibliisa wuxuu dhahay, bal ii warniyo Fircoonow. Wuxuu dhahay, niyo waa fiicanahay, waxbaan ku weydiinaa Ibliisow. Adigoo Ilaahay ku caasiyey oo Ibliis oo jin iyo shayddaanba maamula iyo anoo ilaahaynimo sheegtay, wax naga xun koonka ma saaran yihiin adduunyada? Wax naga xun labadeennaani ma jiraan buu yidhi. Adigoo Ibliisa iyo anoo ilaahnimo sheegtay, wax naga xun ma jiraan Ibliisow. Ibliisuu la sheekaystay Fircoon. Ibliis wuxuu dhahaa, wuxuu dhaha ma jiraan dhah. Fircoon waa diiday, no uu dhah. Haddii wuxuu yidhi Fircoon, wuxuu dhahay Ibliis iyo Fircoon wax ka xun adduunkaan lama keenin. Ibliis wuxuu dhahay, isdeji, shaydaanka iska naar Fircoono. Fircoono wuxuu dhahay, labadeenna waxaa naga xun dhahay xasad. Wuxuu yidhi, xasid muxuu naga xasidka muxuu kaga xun yahay? Wuxuu dhahay, markii Ilaahi subxaana wa tacaala ay faray inaan u sujuudno Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, yaa diiday oo yidhi ha u sujuudin qof dhooba laga sameeyey? Xasid waay. Haye, maxaa kaloo aragta wuli xasidka? Nin baan arkayo wuli aan saaxiibnaha buu wuli oo dadka ii baadiyeeya oo shaqooyinkaygii ii fuliya. Ninkii baa wuxuu i weydiisto wuli inaan garab siiyo. Waxaa idhi wuri, wax allaale waxa igu xukunto waa kuu garab siinaa. Wuxuu dhahayo wuri, nin diriskayga ah ayaa sac u joogaa oo ilmaha caanaha uga listo, inaa ka dishaan rabaa sacaas. Sacaas Ibliisow meel kasta u maray, jinni u adeegso, insuu adeegsee, inaan ninkaas saca ka dishaan rabaa. Markaasaa idhi wuri, war aniga wax ma dilo, waxbaan baadiyeeyaa ee adiga aan kugu gado 20 sac. Wuxuu yidhi, may may, waxaan rabaa ninkaas inta sac laga dilo ilmihiisa caan la'aan ku dhacdo. Wuxuu yidhi, qofkaas man anigii adigaba aan naga darrayn xasidka ah. Waxaan sheekada uga socdaa, ma qofka xunaa jirta? Qofka qof maskiina waxaad aragtay caloosha laga soo saaraa ilmaha autismka waxa loo aruurinaya, qofka xun ma diin buu haystaa? Ma iimaan bay haystaa? Ma caqiiduu haystaa? Ma naxariis baa qalbigiis ku jirto? Waa may, waa xasid. Qofka xasidkaana wax me xaslaya aflax. Xasidka meelna ma gaaro, xasadka meelna ma gaaro. Xasadku isagunbaa ka dhibaato ka shaqeeya. Marka intaasaan uga hadlaayay. Waxaan idiin sheegayaa marka.